Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan Delta Academy of Technology and Innovation oo uu marti inoogu yahay walaalkeen rugcadaaga saxaafadeed, runtii a living legend, Cabdisalaam Herari. Idinkuna sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka iskuulkan cusub ee la yidhahdo Delta Academy of Technology and Innovation, oo aan waxoogaa ka sheekaysan doono muhiimadda waxbarashada iyo Cabdisalaam oo khibradiisa nala wadaagi doona, maadaama isagu meelo badan soo maray waxbarashana muddo dheer dee uu kusoo jiro dabcan, haddana uu soo maray Soomaalidu daafaha dunida ku nool, hadday dalkii noqoto, hadday qaaraddii Afrika noqoto iyo hadday noqoto qaaradaha adduunka oo dhan, oo meel walba aan aragnado nooga soo tabinaya. Sharaf bay noo tahay inaad nala wadaagtay khibradaada oo aad maanta marti noogu tahay Delta Academy.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Dadweynaha nagala soo qayb galna aad bay u mahadsan yihiin. Waxoogaa wada sheekaysi ah ayaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Markii aan dhammaynana waxaan u gudbi doonaa inaan dadka aan fursad u siino qofka ama su'aal qaba ama comment inoo soo jeedin doono, insha Allah tacaala. Delta Academy oo St Paul ku yaala Minnesota, kusoo dhowaada. Iskuulkan waxaa insha Allahu tacaala socota diiwaangelintii iyo furitaankiisii. Waxaa la rajaynayaa in uu si toosa u bilowdo haddii la yidhahdo bishan Agost dhammaadkeeda ee sanadkan aan ku jirno. Waxa ay soo diiwaangeliyey waa caruur fara badan iyo waalidiin fara badan. Halkan waxaa lagu diyaariyey waxbarasho tayo leh oo runtii la rabo da'yartan in looga faa'iideeyo. Isuma sheegayna muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay qofka dhismihiisa iyo in waxay kusoo kordhinayso. Waxaan rabnaa marka in aan haddii la yidhahdo arrintaas aan isla qaadaa dhigno, idinkuna aad maaragtay dee aan garbaha isla qabanno, sababtoo ah it takes a village to raise a child. Marka si ilmo loo koriyo waxaan u baahannahay villagekan oo dhan aan isla wada qabanno haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa wax badan oo wanaagsan oo runtii aad ka heli doontaan tayada waxbarasho iyo markii loo barbardhigo waxbarashada taalla gobolkan Minnesota. Iyo waxaan arki doonaa in loo siman yahay talentiga iyo hibada Ilaahay uu bixiyo, laakiin aan loo sinayn fursadaha. Qof kasta oo fursadda la siiyaana uu ku habboon yahay, uuna ka faa'iidaysan karo, meel alla meeshuu raban uu gaari karo. Marka insha Allah tacaala, Cabdisalaam, soo dhawow.
Mahadsanid.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaad waxoogaa horta adiga taariikhda waxbarasho aad waxoogaa nooga sheegto maanta, aad nala wadaagto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Amiin. Dee habeen wanaagsan. Waa ku faraxsanahay Delta Academy inaan maanta idinla joogo. Anigu waxbarashadaydii ilaa secondary waxaan kusoo qaatay Soomaaliya, magaalooyin kala duwan, Hargeysa ha u badnaatee, Muqdishona dhowr sannadood baan iskuulka kasoo dhigtay. Markii dambena England baan imi. Qoladii waxaan ka mid ahaa garatay meeshay wax ka soo socdaan. Marka anigoo yar baan ka soo baxay oo aan secondaryga dhammaysan markaan form fourka galay. Marka England baan joogay muddo dheer. England baan wax ku bartay intii dambena ama nolosheeda intii badnaydna aan ka shaqaynayey. Haddii aan soo koobo waa inaha, laakiin BBC da waxaan idhaahdaa record baan weli haystaayo, qofkii ugu yaraa ee ka shaqeeya ilaa intii la furay 1957kii ayaan ahaa.
Aad iyo aad.
90gii baan bilaabay, si accidental ah oo aan ku talagal ahayn baan ku bilaabay. Dee wata halkaa ila maraysaa dhowr iyo 30 sannadood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka runtii waxaan ognahay in waxbarashadu ay tahay furaha higsiga wanaagsan iyo qofku inuu meel gaaro. Waxbarashadii aad kusoo qaadatay dalkii ama tii aad markii dambe England kala kulantay, macna inta laga kuu sameeyeen adiga shakhsi ahaan iyo macnaha wax ku darka Cabdisalaam kaa naqaano?
De horta Amiinow, kursiga aad imaka fadhido ee aad su-aalaha iga weydiinaysaan anuu aad uga aqaanaa bahasha. Kan maaragtay receiving end ama la jawaabaya kaama aqaano.
Waa gartay.
Laakiin dee waan isku dayaya.
Si fiican.
Qofka bini aadamka laba waxbaa dee sidiisaba sameeya. Midi waa ta ilaahiyana ee maaragtay dee Ilaahay qofka siduu u abuuray Iyo ee dee hibada ah.
hibada.
Abuurta Ilaahay qofba dee caqliga inbuu ka siiyaa. Midna waxa weeye tan la kororhsado. Tan la kororhsado markaan leeyahay waxa weeye dee waa waxbarasho, heerkay doonta ha noqotee.
Aad iyo aad.
Qofka bini aadamka labadaa wuxuunbaa sameeya. Dee dadka halkan jooga Ama wadamada reer galbeedka jooga maanta waxay haystaan fursad aanay haysanin dad fara badan oo dee dunida saddexaad jooga, marka Soomaalidaba laga tago.
Aad iyo aad.
Marka qofka dee fursadaha haysee ka faa'iidaysan waaya, waxaan u malaynayaa jaanis weyn buu dayacay.
Aad iyo aad. Runtii halkan aan joogno oo gobolka Minnesota, dhowr iyo 20 sano ka hor baan dadka ugu badnaa Soomaaliya yimaadeen. Intii ka dambeysay aad baa loo soo degayey. Waxbarashadana dabcan markaad meel timaadid waxaad la qabsanaysaa waxbarasho sii samaysnayd oo laga yaabo dad kaa duwan in loo sameeyey. Hadda marka waxaa ka jira gobolkan aan joogno oo ay isku dayeysaa bulshada Soomaaliyeed in ay sameeyaan waxbarasho iyagoo ay gacanta ku hayaan oo ay hagaan oo ilmihii Soomaaliyeed ay mustaqbalkiisii iyagu ay dhisaan. Adiguna in badan baad soo martay Soomaali daafaha dunida joogta. Bal ka waran, maxaad ku soo aragtay meelaha kale iyo halkanba dhinaca waxbarashada iyo dadka Soomaaliyeed ee sida uga faa'iidaysanayaan?
Wallaahi Amiinow, intaa aad imika ka warrantayba Ma aha uun inaan ka war qaatay ama dee aan arkay, laakiin goobjoog baan u ahaa.
Aad iyo aad.
Goobjoog waxaan u ahaa iyadoo dee wadamada reer galbeedka lagu cusubiyey, waddanku doonaba ha noqdee.
Sax wey.
Duruufahoodu aad bay dee isugu dhadhawaayeen, iyadoon waalidkii iyo carruurtu isfahmaynin, waalidku ka jawaabi karaynin baahayaha carruurtu ay qabaan.
Si fiican.
Maaha xagga waxbarashaduna dee xitaa xagga niyada.
Aad iyo aad.
Oo waxyaabo badan oo dee waddankeennii aan muhiim ahayn ayaa halkan muhiim noqday.
Sax wey.
Innagu berigeenu yaryarayn waxaan u malaynayaa dee maalintii saddex goor laguma odhan jirin "Waa ku jeclahay." Halkanna dee haddii la odhan waayo waa disaster.
Sax wey.
Marka marxaladihii siday dee ay u soo socdeen, iminka waxaa la joogaa wakti dee Amiin oo kale uu guddiga iskuulkan oo kale xukumayo, oo amiinno badani ay from North America ilaa Australia joogaan iyo New Zealand.
Aad iyo aad.
Dadkii wax ku bartay ee ku hana qaaday ee nidaamkii la haystay inay dadkii intii baahida qabtay ay dee hogaaminayaan oo aan laga sugaynunuun maaragtay dee sida Amiin sheegay system qofku uba haysan karo inaanu isagu wax ku lahayn Ama aan isagaba loogu talagelin.
Aad iyo aad. Sax wey. Si fiican. Aad iyo aad.
Maanta waxaanu ku sugannahay hooyada xarumaha doorka ee Mega Dentist ay ku leeyihiin magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara. Waa halkii Mega Dentist laga bilaabay. Dad fara badan oo aad iyo aad u badan oo Soomaaliya ayaa xarunta soo maray oo aan hubaa inay wada xusuusan yihiin adeegii ay ka heleen. Cabdixakiin Nuur Xasan ayaa ka mid ah dadka Soomaalida maanta halkan aan ku kulannay. Cabdixakiin, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Ee codka sare u qaad.
Aad baan kaaga qaadayaa.
Cabdixakiinow, halkan aad degantay Istanbul miya?
Halkan baan deganahay.
Waxbarashaad waddanka u timi miya?
Halkan waxbarasho baan joogaa.
Maxaad baratay markaa?
International Trade and Logistics.
International Trade and Logistics.
Ah.
Markaa shahaadadii koowaad baad samaysay miya?
Halkii shahaado ugu horeysay halkan baan ka diyaariyey.
Waaye, markaa ma doonaysaa inaad sii waddo waxbarashadaada mise waad ka baxaysaa waddanka?
In badan inaa waxbarashadeeda sii wada baan doonayaa ilaa iyo heerka PhD-ga.
Haddii aan la yidhaahdo, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
In badan.
Cabdixakiinow, sidaynu ka war hayno magaaladan Istanbul kumanaan waxaa ku yaala dhakhtar oo ilkaha lagu sameeyo. Adduunyadoo dhanna Istanbul iyo Turkigu caan bay kaga yihiin dhakhaatiirta ilkaha. Maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaa aad bay waxay ugu wanaagsan tahay servicekeeda oo aad iyo aad u sareeya halka markii loo fiiriyo kuwa kale. Qarash ahaanna way kaga duwan tahay kuwa kale, sababtoo ah Mega Dentist ardayda halkan ku nool zaid bay usoo dhaweysaa, ayagoo discount u qalma ardaydana ay siiso. Mideeda kale ugu muhiimsan, aniga waxaan ku doortay halkan servicekeeda markii laga soo tagay iyo markii ay sameynayaan discountiga. Halkan waxaa zaid ugu shaqeeya rag asxaab aan nahay iyo hablaba iskugu jira oo fursadan aadka qaaligu ah siiyey inaan kaga sameysto ilkahayga halkan.
Asxaabtaada Soomaalida ama halkan ka shaqeeya?
Ya.
Waa tahay.
Ayagaana igu dhiirigeliya oo i dhahay kalimo bal fiiri xitaa servicekeena. Xitaa maalintii kow markaan imaaday ilaa dhakhtarkii aan la kulmay, wixii oo dhan free bay igugu sameeyeen. Go'aanka soo gaar, go'aanka markii aan gaaray kadib bay dhaheen marka bal sameyso.
Adeegga halkan aad ka heshay maxaad ku tilmaami lahayd markaa?
Waa adeeg halkan markii rate ahaan u fiiri, markii la yidhaho 1 out of 10, aniga waxaan sii lahaa 10/10, sababtoo ah meelaha kale markii aad tagtid dhakhtarkiina aad la kulantid xitaa waxay kaaga baxaysaa qarash gooniya, laakiin halkan dhakhtarkii, cudurkii, wixii oo dhan markii aad ogaatid xanuunkaagii kadib ayaa waxaa lagu leeyahay waa kaaya fursadaas ma samayn oo ma bilownaa hawshii.
Cabdixakiim, khayr baan kuu rajeynayay iyo guul. Marka maanta waxaa la marayaa heer aad iyo aad u wanaagsan Waddan walba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay dee sida looga faa'iidaysto.
Si fiican.
Heer shakhsi markay noqotee dee qofku weynaado iyo inta hore dee qoysku ay ilmaha ama carruurta gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad.
Waayo waxbarashadu dee qaybaheedu waa badan yihiin.
Sax wey.
Haddii ilmaha maanta aan gacanta lagu haynin oo si buuxda weliba gacanta loogu hayn, dee cid kale uu u gacan gelaya.
Aad iyo aad.
Degmo Walthamstow la yidhaah oo bariga London ku taalla, haddii aad aragto warbixin laga qoray iminka dhowr sannadood un ka hor, dee waad yaxyaxaysaa markaanad sheekadaas oo kale ogeyn.
Aad iyo aad.
London waa 31 degmo. Degmada Walthamstow baa la yidhaahdaa. $250,000 oo gini, waa lacag ku dhow 350,000 oo dollar, ayaa waxay ugu dareen budgetkooda sidii looga joojin lahaa caruurta Somali origin ee da'doodu ay tahay 11 jir ilaa 14 jir drug dealing, 11 jir.
Cajiib.
Marka waxay ka sheekaynayaan processka la maro oo ee caruurtani maraan, oo adigoo dee ka warhayaad mararka qaarkood markaad waxaasoo kale maqasho dee naxaysaa moogta.
Aad iyo aad.
Waxay eegtaan caruurta u nugul inay soo jiitaan. Kuwan samaynayaan waa Soomaali ka waaweyn.
Aad iyo aad.
Marka iskuulladay tegayaan, recruitment bay samaynayaan, sidan dee waxbarashada laysu qoro ama laysu qoro dee shaqooyinka.
Aad iyo aad.
Marka 11 jir bay eeganayaan la train garaynaya dhowr sannadood.
Aad iyo aad.
Marka sheekada waxaa looga soo bilaabayaa inuu xabad nacnaa dukaan ka soo xado.
Cajiib.
Maalinta dambe deedna bogos baa la odhanayaa soo xad, deedna kabaa loo iibinayaa. Horta marka hore chicken baa loo iibinayaa iyo chips. Marka ilmaha dee chicken iyo chips ku soo xadaya nacnac waa ilmo aan gurigii dee ku haysanin. Waa garan karaysaa, waa chicken and chips. Marka dambe abaalgudku weynaanaya, kabaa loo iibinayaa. Marka dambe waxaa loo iibinayaa dee gadgetskii kale iyo wuxuu u baahnaa.
Wax kale loo
By the time uu 14 jir yahay waa hardened criminal ayay ku leeyihin, waa nin qalin jabiyey.
Aad iyo aad.
Gabdhahana lacagtaa loo dhiibaa bay yidhaaheen 16 jir markay yihiin, because booliiskii wuxuu ka gaabsanayaa in gabadh xijaaban, xijaab wadata dee in la baadho, oo dee waxay noqonaysaa sheeko kale.
Inuu baaro.
Waxaan uga jeedaa uun haddii aan ilmaha markaa loo buuxinin dee kaalmahaas oo dhan,
Aad iyo aad.
Waxa weeye dee qoladaas uu gacan gelaya. Marka in ilmihii lala saaxiibo, in niyada loo dhiso, in intii dee karaanka ah baahiyihiisaasoo dhan la buuxiyo, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Waa arrin cajiibaad ka sheekaysay. Marka markii laga hadlayo in aan samaysano waxbarasho inaan gacanta ku hayno si ilmaheeni aan mustaqbalkiisa u sugno, iskuulkan Delta waxaan waxyaalaha aan ka fikirnay ka mid ah in aan helno macallimiin runtii waddankan wax ku bartay oo tayo leh, haddana ilmihii Soomaaliga uu iska dhex arkayo oo u noqon kara.
Macallimiin markaad leedahay, Amino, waa Soomaali miya?
Waa macallimiin waddankan wax ku bartay oo sharcigii macalinimada iyo laysankii waddankan haysta oo dee waxbarashadii dhan inta kusoo qaatay. Laakiin haddana waxaan si gooni ah u jeclaysan inaan aragno qofku waxa markuu arko qof isagu eg oo wax sameeyey, ku dayashadu way u sahlanaanaysaa. Marka mentorshipka iyo qofku inuu qofku ku daydo oo isaga afkiisa ku hadlaya, luqadiisa ku hadlaya helo, qiimo intee leeg bay u leedahay ardaygaas leedahay?
Wallahi waxay la tahay dee dhinacyada ugu muhiimsan bay ka mid tahay oo qofka bini aadamka. Soomaalidu dee waxay yidhaahdaan awrba awrka Ka horeeyuu maaragtay Ayuu saanqaadkiisa leeyahay.
Saanqaadkiisa leeyahay. Si fiican.
Marka in qofku helo role model ama qof uu ku daydo Aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Gurigay muhiim u tahay, iskuulka qudhiisa ayay muhiim u tahay, dadka kale uu la kulmayo ee dee nolosha kulminayso ayay muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Sax wey.
Marka waxa weeye dee lama soo koobi karo muhiimaddeeda.
Cabdisalaanow, intaanan aan Delta kusoo biirin waxaan kusoo jiray iskuulladan charter schoolka loo yaqaano. Waa iskuulla dadweyne oo haddana laakiin communitygu si gooni ah u maamuli karo oo ogolaanaya sharciga gobolka Minnesota. Iskuulladaas waxaa la yidhahdaa community schools ama iskuulle ay leeyihiin bulshada xaafadahaas degani. Marka waxyaalahan aragnay oo aan runtii soo tijaabinay waxaa ka mid ahaa in waalidiin badan, macnaha in iskuullada ilmuhu markay public aadayaan, ilmihii uu yahay ilmo aamusan oo aan dhiiranayn, laakiin ilmaha la geeyo charter schoolka ama iskuullada ay bulshadeenu gacanta ku hayso, uu soo baxo isagoo ah ilmo dhiiran oo aan aaminsanayn cidiba inay ka sarreyso. Marka inta aad dunidu socotay arrintaasoo kale ma aragtay?
In badan baan arkay run ahaantii. Laakiin waxaan u malaynayaa markaygii baa la gaadhay su-aashaan adiga qudhaada kugu soo celiyey.
Si fiican.
Dee adiga qudhaadu marxaladaha aad soo aynu ka sheekaynayno ama adaa soo maray ama goobjoog baad u ahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaad eegto imika baahiya ay buuxinayaan dee Delta Academy oo kale iyo iskuullada la midka ah iyo waktigii aad adigu halkan wax ku baranaysay, maxay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Roolkii markii hore aan qaladnay baad saxaysaa, Cabdisalaam.
Haya.
Ila markii hore su-aasha adiga weydiisay ahayd oo adaa Si fiican wey.
Waataan kulaadda xaggan aan ka aqaanaa.
Runtii waa runtaa, wax badan bay ku kala bedelan yihiin. Anigu waddankan waxbarashada waxaan kusoo qaatay dugsigii waxaa loo yaqaano junior high iyo dugsiga sare iyo jaamacaddii. Marka iskuullada dadweynaha ee caadiga ama public schools loo yaqaano, inta badan bulshaduna saameyn kuma leh. Ma arkaysid Somali professionals oo iskuulka ka ah ama madax ka ah ama macallimiin ka ah ama maamul ka ah. Marka dadka aad la dhaqmaysaay ama aad la joogtahay waa dad ajnabi oo kaa duwan. Marka qofkuna ilmuhuna waa indha ku garaadlo oo wixii loo sheego oo la yidhaahdo waxaasaad noqon kartaa yuu higsadaa. Marka expectationka ama waxa laga rabo ayaan aad ugu aragnay in iskuulladan hoos loo dhigay ilmahan. Mar hadduu ilmuhu adiga waxaa leeyahay waxaa tahay ilmo immigrant tahay, qof madow baa tahay.
Oo Maraykantaasi miyay ka dhacda?
Way ka dhacdaa.
Ma iyadoo toosa mise iyadoo dadban?
Iyadoo dadban.
Haya.
Waxaa markaad ilmuhu uu wax gafo ama uu sidii la rabay wax u keeni waayo, "It's okay" baa la leeyahay. Marka Ha, laguma dhahayo "Warood qaldantaye, xaggee wax ka qaldameen, miyaadan soo diyaarin?"
Nijaaradda iska baro.
Laguma sheegayo, laakiin waxaa lagu leeyahay waa caadi. Marka waa caadidaas macnaheedu waxa weye waxay u diraysaa fariin ilmihii in aan intan wax ka badanba laga rabin. Laakiin ilmaha dugsiyadan ay Soomaalidu maamulaan ee qofka Soomaaliga joogo, hadduu ilmihii wax darajo yar hoose keeno imtixaanka uu qaato, markiiba waxaa leeyahay, "Kaalay, maxaa dhacay? See wax u dhaceen?"
Maxaa qaldan?
Ha, miyaadan soo akhrin? Waalidkii baa loo wacayaa. Waxaan aragnay waalidiinta Soomaalida laftooda inaysan aad ugu xidhnayn dugsiyada dadweynaha, maadaama ay yihiin iskuullo waaweyn oo dhigtaan kumanaan arday oo runtii maamulkiiba laga yaabo inaysan xiriir toosa lahayn. Marka iskuulladani waxay noo saamaxayaan in waalidka uu xiriir toosa qofka ugu sarreeyey uu markiiba fariintiisa gaarsiin karo, waxna laga qabanayo ilmihii. Macallimiin badan iyo maamul fara badan oo Soomaali oo la soo shaqeynay waxaan arkaa runtii ka badan in ay yihiin dad meeshan shaqo usoo tegay oo shaqaale ah, in ay ilmahani ay lexjeclo gooni ah ka leeyihiin, rabaana ilmaha inuu isbeddel uu ku dhaco, marnana ayna ogolaanayn ilmaha inuu ama dabeecadiisu ay xumaato ama waxbarashadiisu hoos u dhacdo.
Laakiin dee Amiino, hooyooyinka intooda aanu ogolaanne, haddiiba xidhiidh jiro iskuulka lala leeyahayna, inta badan waa hooyooyinka, soo maha?
Hooyooyinku waa number one, iyagaa meesha koobaad waa macalinka. Runtii aabbayaasha laftooda ma xaqirayno oo shaqay ku maqan yihiin baan leenahay.
Laakiin qaar badan baa barakaysan dee. Soo ma? Ila waynu is ognahay.
Waxaan leenahay waan isu cabqarinaynaa. Laakiin runtii waxaan aragnaa in hadda sidoo loo soo xaadiray iyo si ka badan markuu iskuulka furmo, maalmaha loogu talagalay waalidiinta iyo macallimiintu inay iska warhayaan, bishiiba hal mar in la qaban doono oo ay macallimiintu imaan doonaan, isagoo aan la sugi doonin sanadka semesterka dhammaadkiisa ama sanadka dhammaadkiisa sida caadiga loo arki jiray.
Laakiin bishiiba hal mar laisu imaana laleeyahay ilmahee sidee wax u socdaan, oo waalidka feedbackiisa iyo sida maaragtay ay u arkaan waxbarashadu inay u socoto laga guddoomayo. Marka waxaan runtii leeyahay waalidiinta halkan fadhiya iyo kuwan dhegeysan doonaba, iskuulkan idinkaa leh. Waxaa la rabaa marka inaad timaadaan oo aad maaragtay hadduu wax qalloocdo taa timaadaan aad saxdaan, waayo dadka shaqaalaha iyo anagu waxaan u shaqeynaa.
Iskuulka Hadalkaaga waxaad ku dartay, Amiino, in iminka la furayo.
Oo la furaya, haa.
Laakiin dee waxaan ka warhaya inuu furnaaba, soo maha?
Iskuulkan kan hadda la furayaa, laakiin iskuulo la mid ah waa furan yihiin oo waxay ka furan yihiin gobollo kalena way ka furan yihiin, magaaladan Faribaultna way ka furan yihiin, oo school sister school oo Surad la yidhahdaa jira oo Faribault ka furan.
Oo markaa Delta ay isku mid yihiin?
Ay Delta isku midna yihiin, isku curriculum iyo waxa lagu dhigayo, manhajka lagu dhigayo uu isku mid yahay.
Ilaa markaa fasalkee buu noqonayaa Delta?
Delta wuxuu noqonayaa, hadda wuxuu ku bilaabanayaa kow kalaaska koobaad ilaa kalaaska lixaad, laakiin waxaan ku dari doonaa kalaas sanad walba ilaa 12aad, oo dowladdu uu ka sharciyeysan yahay ilaa 12aad. Laakiin waxaan go'aansanay maamul ahaan in ilmaha hoos laga soo dhiso oo ilmaha aan kow ka soo bilowno, sanad walba kalaas loogu daro si aan meelka loogu dirin ilaa kalaaska 12aad ay kaga baxaan, insha Allah.
Laakiin dhibaatooyinka aynu qaar soo qaadnay, qaar fara badan oo kalena jiraan, Amiino, ma yihiin wax laynala qabo oo dee jiilka hore, first generation waxaa loo yaqaano immigrantska, mar walba qabsadaa, oo iminka aad mooddo in laga soo gudbayo, hadday noqoto dee ka warhaynta ilmaha, hadday noqoto sida loo qiimeynayo waxbarashada iyo arrimaha la midka ah?
Runtii cid walbo naga soo horreysay caqabaday la kulmeen. Laakiin inagu waxaad moodaa caqabadaheenu inay kasii yara duwan yihiin, sababtoo ah keliya maaha inaan dad waddan kale ka yimid oo new immigrants inaan nahay, laakiin dadkeennu waa dad haddana muslimiin ah. Marka dadkii naga soo horreyn jiray gobolka naga soo horreyn jiray inta badan, inkastoo waddamo kale ka imaanayeen, haddana ugu yaraan waxay haysteen isku diin bay haysteen, oo kasoo qaad weekend oo kale waxay isugu imaanayeen kaniisadaha iyo meelaha oo isugu imaanayeen, oo xaggaas soo kana dhawaayeen. Laakiin caqabado mar walba way jireen. In fact, maalin dhowto oo aan Norwegian House shir ku lahayn, waxay noo sheegeen in meeshii 100 sano ku qaadatay Soomaalidu ay rabto inay 30 sano ay ku soo afmeerto.
Fast lane kay marayaan bal.
Fast lane kay marayaan.
Haya.
Waxaana wax kale ma aha, runtii dadkeennu waa dad Ilaahay runtii uu siiyey hibo iyo firfircooni badan. Caruurteennuna hibo iyo firfircooni badan bay leeyihiin. Way ka soo muuqdaan jaamacadaha gobolkan iyo iskuullada gobolka way ka soo muuqdaan. Laakiin waa markii ay helaan garab istaagga iskuulka Delta oo kale iyo waalidkii iyo wixii oo isku wada diyaarsan. Ilmaha Soomaalida waxaan aaminsanahay runtii inay meel fog gaari karaan. Ilmaheenu hadday hagaagaan oo ay meel fog gaaraanna, dee bulshadeenni baa meel fog gaaraysa.
Baahiyaha ugu waaweyn ee iminka kuu muuqda, maadaama dee iskuulkan Deltana aad guddigiisa maamulka madax ka tahay, waddanka wax ku baratay, loo yaraa tahay, maxaad ku tilmaami lahayd baahiyaha ugu waaweyn ee ilmaha Soomaaliga maanta haysta ama Soomaali Maraykanka ah?
Baahida ugu weyn ee runtii haysata waxaa jirta weli, maadaama aan iska cusubnahay oo arday fara badan oo noo yimaada ama waxbarashada ku jira ay cusub yihiin, arday fara badan waxaa laga yaabaa labadii waalid ee dhalay, anoo huba in ay aad u jecel yihiin waxbarashada waalidku oo ay Soomaalidu runtii ay nafta garab dhigaan, haddana in midkoodna labadii waalid unan waxbarasho lahayn oo first generation drama waxa la yidhahdaa ku dhaca ilmihii, qof uu ku daydo inuusan lahayn, waalidkii oo jecel oo dadaalaya, laakiin inuu waalid badan uusan ilmahaba ka saacidi karin, ama luqadii isaga ku cusub tahay, ama uu la xarbeeyo waxbarasho soo dhicinta noloshii. Marka ilmaha Soomaaliyeed waxyaalaha ugu faraha badan ee hadda haysta waxaa kow ka ah in maaragtay loo helo waxbarasho tayo leh, haddii waalidkii aynan ku filan oo kale, laakiin iskuulkii inuu ku filaado. Iskuullo badan oo weliba kuwa dadweynaha u badan yihiin gobolka Minnesotana, markii la fiiriyo waxa ka soo baxaya iyo results ka soo baxaya, caruurta immigrantsku waxay ka hooseeyaan caruurta caddaanka wax badan. Laakiin markay helaan caruurta Soomaalidu iskuulladan ay communitygu maamulaan ay galaan, waxaa markiiba soo baxaysa in ay sarakac xawli ku socda ay sameeyaan, lana soo gaaraan iskuulladii kale, oo iyagoo ka baxaya dugsigii sare si sahlan uga baxaya oo jaamacadihii galaya oo wax dhib aan kala kulmayn. Marka waxaan dhihi lahaa caqabadda ugu weyni waa mentorship la'aan ama maaragtay qof uu ku daydo qofku. Tusaale anoo kale, anuu hadda carruur miyo dee qof weynood waxaan ka soo baxay iskuuladii, laakiin markaan iskuullada ku jiray qof iga horeeyo oo aan dhaho waxaan ku daynayaa hebel ma jirin.
Marka waxa ugu fiicnaa ee aan heli karay waxay ahayd dad kale oo Soomaaliyeed oo wax soo bartay inaan ku daydo. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha aan xoogga saarayno in macallimiin iyo maamul ay ku dayan karaan iskuulkoodii uu joogo dad iyagu eg, waxbarashadii soo maray, dareemi kara ilmahani waxay dareemayaan, in loo helo. Marka caqabado way jiraan, laakiin fursadana waxaan u abuurayna weyaan Dhabta Academy iyo iskuullada lamidka ah.
Maadaama waalidiin badan ay halkan joogaan, waxaa kaloo aan jeclay, Amino, inaan ku daro arrin waalidiin badan ay u arkaan in caruurtooda ay faa'iido u tahay, laakiin anigu maadaama aan dee safarro badan galo, maadaama aan Soomaali fara badan oo wadamo fara badan ku kala nool la kulmo, waa arrintan caruurtan la yidhaha dhaqan celiska ama 6dii biloodba waddan loo raro.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa ninaan London ku arkay. Maraykan buu ka guuray, England buu usoo guuray. England iyo Maraykanna dee waxay ku kala duwan yihiin anuma sheegi karo. Dabadeedna Holland baan degay buu yidhi. Aduu ninkii Australia ku dambeeyey. Marka waxaan ku yidhi, intii hore o dhan ha ii sheegin, waxaad ii sheegtaa Australia waxaad hadda uga soo laabatay. London baan isku aragnay, faamiligiisa iyo carruurtiisina intaa u wataa. Wuxuu yidhi, niyow, nin Maleeshiyaan ayaa igu yidhi buu yidhi, lacagta loo baahan yahay dee in residenceka lagu helo bar baan kaa dhigayaa, cimradaan ka soo noqonayaa, isii yara sug. Intuu maqnaa baan iska soo laabtay buu yidhi. Bal ilmaha intaasoo wadan la mariyey ee intaasoo system oo waxbarasho galay oo laga yaabo in Marocco la geeyo oo mar Sacuudi Arabia la geeyo oo waddankii la geeyo, kuwa maanta waddooyinka taagan ee nolosha ka dhacay, ama aynu jeclaanno ama aynu necbaanno, waa kuwa. Ma aha kuwa systemkii wadamadan la yimi loo daayey laakiin lagu taageeray.
Aad iyo aad.
Kuwaasi waddo wanaagsan bay haystaan. Marka from experience, ilmuhu markuu soo noqdo, ilmihii wuxuu soo noqonayaa isagoon qaxootina ahayn, ila qofka qaxootigaa system baaba jira loogu talagalo dee lagu caawiyo oo dee American national ah ama British ah Oo ku dhashay, haddana aan afkii aqoon, dee deedna waynu waddadiisaagu dadka boobo.
Waa sax wey. Aad iyo aad. Waan gartay. Ku dhashay meesha. Cajaayib.
Wax kaloo u furana ma jiraan. Marka carruurta waalidkiiba wax misgaraynaya oo waddankii misgaraynaya. Iyagu waxba misgarayn maayaan, iyagu dhulkoodii bay joogaan, xaqiiqduna waa sidaa. Laakiin dee iyagoo dhulkoodii jooga ayaa waxaan ku talin lahaa in lagula dadaalo dee inaha aynu sheegnay.
Sax wey, sax wey. Waa Cabdisalaan, waa arrintaas, waa arrin jirta. Weliba way soo badatay sanadihii u dambeeyey. 2-3dii sane u dambeysay waxaa socotay isbeddello ku yimid arrimaha waxbarashada gobolka Minnesota, shuruuc cusub oo lasoo saaray, kuwaasoo runtii abuuray faamiliyo fara badan waddanka inay ka hajiraan. Laakiin waxaan ogaanay markay maqnaadaan ugu badnaan sanad iyo wax yar way soo noqdaan. Ilmihii markuu soo noqdo, halkii uu joogay saaxiibadii uu ka tegey oo wuxuu u imaanayaa ka tegey, marka inuu la qabsadana way ku adkaanaysaa. Marka arrintaa makhraati baan kaga nahay in stabilityga iyo ilmaha inuu meesha uu joogo lagu taageero inay ka fiican tahay maalinba in dhinac loo wado.
In Sanadba meel loo raro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaa meesha ku jirta ilmuhu waxaa dhib naga haystaa luuqadii iyo xajinteedii afkii Soomaaliga. Waxaad arkaysaa dhalinyarada say wallahi loo bixiyey Maaragtay wadamadan ku dhashay in luuqadii ay ku adag tahay inay Soomaaliga bartaan.
Haya haya haya.
Marka taas maxaad nagula talin lahayd? Sidee ku daweynaa luuqadii inaan ku haynaa ilmihii anagoon aad u rararin oo kolba diyaarad dhinac u saarin, sidii ninkii yidhi, ilmahan war xaggee loo wadaa? Waxaa loo wadaa geerina, waddanka ku dhintaana lama rabo, inay qurbaa ku gaaloobaan lama rabo. War noocaasa si aan noogu dhicin, maxaad ku talin lahayd inaan ku samayn ilmahan oo luuqadii ku hayno?
Wallahi taasi waxaan idhaahdaa horta waa qofba halkii laga helo.
Aad iyo aad.
Laakiin dee luqadda marna qofku isagaa dee markuu yaro roonaado dee isbari karaa haddii interestkii loo geliyo.
Aad iyo aad.
Marna waxa weeye dee gurigoo kale ta la isku raacsan yahay ama loo badan yahay waa gurigii inaan dee af Soomaali lagaga hadlo, maadaama ilmihii waqti badan uu helayo intan iskuulka joogo ama asxaabtiisa uu la ciyaarayo, inuu dee af Ingiriisigii ama luqadii kale ee waddanka uu joogo uu ku hadlayo.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin Aminow, ma aha uun luqaddu Markaad ku hadlayso iminka Soomaali markaynu ku wada hadlayno, si Soomaaliyeed baynu u fikeraynaa.
Waa sax.
Luqadda fikir baa la socda.
Waa run wey.
Waxaan xusuustaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin BBC nagala shaqayn jiray, Yonis Cali Nuur, ayaa waxaa dhimatay aayadii oo soo korisay.
Allah u naxariisto.
Dhaqankeennana dee aayadaa oo ku soo korisay waa hooyadaa.
Sax wey.
Marka inankiisoo aanu waddankii tegin, islaantii baa dhimatay, ayuu markaa Yonis aabihii bay la wada hadlayaan.
Waan gartay.
Isagii inankiisii. Marka uu soo sheego, wuxuu yidhi dee my step mom baa dhimatay oo awowgaa baynu tacsiideen. Yarkii wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum, granddad." Odaygii baa yidhi, "Calaykum asalaam." Suu yidhi, "I'm so sorry to hear about the death of your wife." Aduu odayg waddankii joogo, Yoonisna sida ahayd buu ugu turjumayo, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, aabba wuxuu ku yidhi in xaaskaagii dhimatay aad baan uga xumay.
Allah, cajaayib.
Dagaal sokeeyaaba bilaabmay.
Hor muxuu ku hadlay?
Dee maya, ma oday waddankii joogo inuu ku awogu hadlay in xaaskaagii dhimatay.
Sax wey.
Waar maanu igu leeyahay buu yidhi xaaskaagii dhimatay. Markaasuu bilaabay. Yarkiiba meel laga raacay garan waayey, moogta. Iyo dee wuxuu sameeyey.
Isaguna tacsiya buu lahaa.
Maya, dee u tacsiyadeeyey. Dee siduu u garanayay buu u tacsiyadeeyey. Dabadeedna adigu dee markii dambaa la kala dejiyo labadii nin.
Waa la
Yarkii baa ku celiyey, wuxuu yidhi, "What's wrong with your dad? His wife died and I said sorry."
Horta in badan baad dhul martay. Arrintan ma nagu koobanta haddaan reer Maraykan nahay mise waa nala qabaa?
Ma waa laydinla qabaa.
Waa gartay.
Wax allayaalihi wax lagu kala duwan yahay from North America laga bilaabo ilaa Australia.
Waa gartay.
Waa
Xagga luuqadda haynteeda afka Soomaaliga.
De horta cases different meel walba waa jira.
Waa sax wey.
Oo qaar aad moodo inay shalay waddankii ka yimaadeen ayaa jira. Marka laakiin dee sidaan sheegaya, waa qofku siduu u danaynayo na way ku xidhan tahay iyo dee taa hore barbaarinta.
Sax wey.
Laakiin iminka iskuulkan oo kale waxaad ii sheegtay Delta Academy in macallimiinta wax ka dhiga qaar fara badan ay dee Soomaali yihiin.
Sax wey. Sax wey.
Luqadda taasoo kale maxay ka tari karaysaa, ama iskuulkan oo kale ma lagu dhigaya af Soomaaligii?
Macallimiinta waxbarashada iyo manhajka wuxuu ku qoran yahay af English, oo English buu ku bixi doonaa. Laakiin de dad dhaqanka Soomaaliga fahmaya oo waalidkii markuu yimaado waxa uu waalidku ka rabo iskuulka iyo maamulka iyo macallimiinta fahmi kara ayaa jooga, oo aan ugu talagalnay. Sababta aan u xulanay inaan raadino dad Soomaali oo ka soo baxay. Gobolka Minnesota waxaa laga sameeyey daraasaad lagu fiirinayo ilmuhu qofka u eg markuu qof u eg markuu wax u dhigayo in uu ka fiican yahay waxbarashadiisu marka qof aan u ekayn uu dhigayo. Marka waxyaalahaas ayaa keenaya. Laakiin waxaan is leenahay xataa haddii aysan luuqadba lagu wada hadlin, laakiin ugu yaraan macallimiintan iyo maamulkan, dadkii Soomaalidii waxay fahmayaan ilmahan waxa laga rabo iyo sida inuu dhaqmo ay ahayd. Ilmuhuna wuu og yahay dadkan inay garanayaan. Marka waxaa isu soo dhawaansho iyo isfahan ayaa halkaas aan rabnaa inuu ka abuurmo oo ay kala jaan qaadaan. Laakiin luuqaddii wuxuu dee manhajka ku baxayaa waa luuqadda Ingiliishka. Dadkuna runtii Soomaali ma wada noqon doonaan wax baraya oo macallimiintu ma wada noqon doonaan. Macallimiinta laftooduna de waxay wax ku barteen dalkan Maraykanka, wax ku barteenoo waxbarashada laftooda waa luuqadda, waa say wallaahi kama foga.
Haya, haya, haya.
Laakiin waxaan rabnaa ugu yaraan in arday waliba uu dareemi karo macallinkaasoo kale waa noqon karaa, maamulahaasoo kale waa noqon karaa.
Tan role modelka ee aynu ka hadlaynay baan mid kuugu daraya, Amiin.
Si fiican.
Maanta waxaan hubaa UK inay dee Maraykanna kala mid yahay. Inkastoo dee TV-gii imika maalmihiisu tirsan yihiinba oo lagaba baxay. Telefishinkaa dee ilaa xad laga xukumi jiray. Waxyaabo fara badan oo qofka fikirkiisa qaabeeya.
Si fiican.
Iminka inantayda halkan fadhida.
Maasha Allah.
Mo Faarax markii 2012 uu Olombigii qaatay 5000ka iyo 10,000ka ayaa iyadoo la ilaalinayo oo uu koofiyad iyo muraayad iyo xidhan yahay baan u yeedhay.
Waan gartay.
Waariya Mo wuu ii yimi.
Waan gartay.
Sawir bay la gashay.
Maasha Allah.
Next daygii iskuulkay la tagtay, "This is Mo Faarax."
Markaasaa macallimiintii iska daa iyo ardaydii kale.
He's my uncle.
Dee ha.
Ah, aad iyo aad. Wax lagu faano.
Xitaa carruurtaydii kale. Dad, any chance? Kuwii markii horena diiday maalintii namay raacin moogta.
Aad iyo aad.
Iyadun baa nala socotay.
Ah, ka faa'iidaystay.
Ha.
Aad iyo aad.
Markaa carruurtii waxay helayaan dhinaca ciyaaraha, dhinacii dee maaragtay dadkan dee society walbo lala joogo ka soo baxay inay dee ku hirtaan maanta.
Dhiirigelin weyn. Waa aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaam. Waxaan is leeyahay inagu si fiican baan u sheekaysanay, dad badan oo qiimo badan ayaan hor fadhiya. Iyagana bal waxbaan ka siin doonaa commentski, questionska. Marka insha Allah tacaala soo dhawaada. Qofkii ama su'aal qaba ama comments raba inuu ka dhiibto, waan soo dhaweynaynaa.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dareensanahay gabadhan walaasheen ah arrintay ka hadlayso. Aniga iskuulladan ka shaqeeyaa. Waxay dhahaan Rome wasn't built by one day. Waan ogahay meeshaan ka imaanay, civil war baan ka imaanay, ilmaheenagoo af ku wadan aanu badweynta kusoo dhacnay. Waxay soo jiidatay ilmaha inay waayeen role model, macallimiin oo maaragtay ku daydaan oo colorkoodii leh oo maaragtay dhowaan inay waayeen. Taasna waxaan is leeyahay, as a background social work ama sociology aan ahay, inaan garan karo meesha ka imaanayso problemka iyo mushkiladu. Waxay dhahaan haddii aad mushkilada ogaato, mathal carabiga wuxuu yidhaahdaa: "Idaa curifa sababu batula alcajabu." Haddii aad sababka garato, layaabkii wuu dhammaanayaa. Marka gabadha walaasha meesha ka hadlaysa ee saxda ah ee ka gugubanayso waxay ka imaanaysaa long maaragtay muxuu ahaa history ama background on ka imaanay ayay ka imaanaysaa. Taa marka waan ku waafaqsanahay. Waxaan kaloo ku darayaa marka inta aan aniga my experience aan Delta Academy hadda wuu bilaabanayaa, bal aanu siina packagekan iyo hore u socda iyo maaragtay tirtirsida walaashay waxaan u qaadana tirtirsanayta hore u socda aanu siinayno. Iskuulka iskuul la mid ah oo maamulka uu leeyahay yaa gobol aan ka imaada laga dhisay oo laga establish gareeyo, already ba sanad soo qaatay oo maaragtay Ohio ah. Iskuulka waxaan witness ka ahay waalidiintii ilmaha u dhiganayay inay arkeen isbeddel xagga maaragtay muxuu ahaa akhriskii, oo marka hore ilmuhu ayna waxba akhri jirin, akhriskii iyo maaragtay muxuu ahaa xisaabtii iyo muxuu ahaa Englishkiiba ay maaragtay improvement ay sameeyeen. Taa marka haddiiba suuradna waaba la sheegay oo maaragtay muxuu ahaa uu halka ku yaali Minnesota. Marka tajrubada markii la fiiriyo, waxaan is leenahay inaan laga heli karo iskuulkan maaragtay tayadiisana anagana aan ugu darro in laga heli doono ayaan is leeyahay. Marka aynu ani ma ihi macallimiintana kami ma ihi oo iskuul kale aan macallinka ahay oo aan joogaa, laakiin waxaan is leeyahay waxay dhahaan qaacida waxaa jirta carabi aad tirahda "albaqaalu aslax". Marka lix gabadha waxay sheegtay lix iskuul la soo xidhayo. Waxaa markii la ismiihaaho, waad garanaysaa, markii hooyooyinka markay raashinka miihaahayaan ama masafta ay saa u miihaahayso, waxaa hadhaya inta wanaagsan baa hadhaysa. Marka kolley ha la ismihaaho, ha la furo, ha la badiyo, laakiin waxay noo soo hadhayaan is leeyahay inta taya leh baa noo soo hadhaya. Aynu isgaaran garayno, aynu wadnaan dhila. Waa mahadsantahay. Intaa commentkaan dhihi lahaa. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum. Maanta anugu magaalada marti baan ku ahay, reer Minneapolis ma ihi. Waa un la kulmay maaragtay barnaamijkan la yidhi Cabdisalaan iyo iskuul cusub. Jonathan Star baan isnaqaanaa oo reer Massachusetts. Marka horta haddii isagu uu lug ku leeyahay Delta Academy, I have no doubt it will be successful because everything he touches turns into gold. Iyo maaragtay meelaha ay maanta kala marayaan iyo successka la gaadhay. Laakiin inantani arrinka sheegtana waxbaa ka jira. Anu Boston baan ka yimid, Boston, Massachusetts. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan rangaraynayey u adeegayay bulshada Soomaaliyeed organization la yidhaahdo Somali Development Center for the last 30 years markay qaxootigu dalka yimaadeen.
Marka waxaanoo dhan waan soo arkay, laakiin just to make a long story short, oo aan kuna taageersanay arrin ay inantaasi sheegtay, waxaa ka mid ah waxaa jira family Boston nala joogay, sidaa dee reer guraaga xuuri duuridaa socota, ma garanaysa? Ayaa way ka soo Boston bay ka tegeen, Ohio tegeen, charter school oo Soomaali ay lahayd ayay geeyeen. Haddana way nagu soo noqdeen dhowr sanad ka bacdi. Marka markii iskuulkii ay public schoolkooda kusoo noqdeen xaafadii, ayaa xagga waxay kaga yimaadeen Ohio, kaga yimaadeen inay ahayn grade 3, laakiin they were performing at the level of grade 1. Anaa witness ahaa. Marka way jireen meelo, waa jiraan they see a dollar sign, they don't really care about teaching these students. Laakiin waxaan ogahay if Jonathan Starr iyo tiimkiisa waxa weeye I wouldn't worry too much. Aad iyo aad baan u taageeraynaa and waa role model, waa loo baahan yahay role model. Aniga saddex ay ciyaalan koriyey oo jaamacadaha ka soo wada baxay, laba charter public schools bay ka soo baxeen. Boston ma lihin charter public school Soomaali arrin garayso because it's not so easy. Waxa weeye futada farta lagaa gelinaya to make sure you're doing the right thing. Marka maaha sida Midwestka iyo meelo iska la iska furfuranayo, wax la iska furfuranayo, laakiin charter public schools way jiraan. Laba aan dhala baa ka soo baxay. Maxaan ku mid waa engineer, mid waa actor, midna waa business. Yeah. Marka waa mahadsantihin.
Way aad iyo aad.
Dhammaantiin hal su-aalaan qabay aan weydiisa lahaa Cabdisalaan iyo Sadiiq, sama magaca?
Amiin.
Amiin. Su-aashiina jawaabteedii gabadhaas aniga isiisay, waana ku mahadsan tahay. Kolley iskuullada faraha badan ee la xidhay waxaa wanaagsan inaan wax ka qaadano. Mana ahan faa'iidooyinka ay leeyihiin inaan marka hore ka hadalno, sababtoo lix haddii la xidhay, waxaa wanaagsan inaan ka bilowno maxaa loo xidhay, idinkuna baahiyaha aad buuxisaan, sababtoo mar walba waan ognahay faa'iidada ay leedahay iskuullada inagu aan leenahay. Afkeennii baan wax ku baraynaa, mentorship haddii loo samaynayo inagii baa bixinayna. Laakiin say walaashin sheegtay, waxaan ku talin lahaa bal inaad listi qortaanoo baahiyaha iskuullada loo xidhay kuwaa kale bal insha Allah inaad ku dartaan tirada.
Iskuulladu way kala madax bannaan yihiin. Weliba charter schoolku waa its own district, waa district gooni ah. Boardka iyo maamulka gacanta ku hayaa mas-uulka ah. Waxay ku xidhan yihiin authorizer, kadibna waxay ku xidhan yihiin wasaaradda waxbarashada gobolka Minnesota. Marka way igu cusub tahay lix iskuul oo la xidhay, ma maqlin. Way jiraan iskuulo la xidho oo la furo. Waxaa ka jirta gobolka Minnesota in ka badan 180 iskuul oo charter schools ah ayaa ka jirta. Iskuullada ay Soomaalidu gacanta ku hayso ama ay u badan tahay ilmahoodu waxaa laga yaabaa inay 20-meeyo meelahaas yihiin, laakiin 180 iskuul waad garanaysaa baaxadda ay leeyihiin. Dabcan waa la xiri karaa qaarkood, wax sababo kala duwan baana loo xiraa. Qaar ardaydii baa enrollment hoos u dhacaysa, qaarkood waxbarashada tayadaa yaraanaysa. Oo dabcan walaalkay wuxuu yidhi maaragtay waa si fiican baa loo xisaabtamayaa. Waxay la tahay charter schoolska si loola xisaabtamo, hayado loola xisaabtamo inay yar yihiin. Aad baa loo adkeeyaa, waa la isdaba socdaa. Meeting minuteska markaad kulantaan, board kulmo, maalinka dambe wuxuu ku jiraa online, waa public, anybody can see. Dhaqaalihiisa sidoo kale, waxbarashada ilmaha markii ay imtixaamada qaataan sanadlaha ah waa la soo gelinayaa. Marka kuwaa guuldaraystay ama kuwaa maaragtay aan shaqadoodii qabanin, taas macnaheedu maaha inaan dee wixii o dhan wada joojino. Waxaa ani ila muuqataa, anigu waxaan ka soo baxay public school gobolka Minnesota aan ka soo baxay. Waxaan ogahay hadda 13 sanana waxaan ka soo shaqaynayay charter schools oo shaqaale kama ahayn, laakiin waxaan ku jiray governance boardkan ku jiray intaas. Waxaan ogahay farqiga u dhexeeya iskuulladan publica ah. Runtii accountabilitygooda aad bay u yartahay. Weliba dadkeenna in ay isfahmaan waalidkii iyo maamulku aad buu adkaan jiray. Ardayda macnaha aadka motivationkooda u sarreeyo oo ama dadaalkooda uu zaa'idkeeba besa ka baxa. My colleagues, dadkan wax la baran jiray waan ogahay, laakiin charter school sidaas maaha. Ilmaha xataa haddii uu ilmuhu waxbarashada ku liito, markii waa la qabanayaa, sababtoo ah dabcan waxay ku xidhan tahay iskuulka uu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa iskuulladan charter schoolka waa chance aan haysano. Kama baxno private schools in ilmaheen aan wada geysano. Waa fursad runtii qaali ah in.
In aan u helno iskuul aan inagu maamuli karno. Laakiin waxaa la rabaa iskuulka in la isugu tago oo la ogaado maamulka iyo macallimiintu inay u shaqeeyaan waalidka iyo ilmahan. Haddii ay shaqadii ka soo bixi waayaanna, ee la yidhahdo raalli ahaada. Waa mahadsantahay.
Magacayga Mustafa la yidhaha. I'm a founder and CEO Anwar Institute of Learning and Family Center. Waa family advocacy organization. Muddo almost 10 yearsna admission waxaan ahaa advocacygan ka shaqeeya throughout the state-ka dhan, oo waxaana dadka la xisaabtamaa iskuullada iyo macallimiinta. That's my role and responsibility, inaan accountable ka dhigo maamada iyo 2,000 oo wadanka gobolka ku kala daadsana. I train them and waan cawan la shaqeeyay. Horta ninka odaygaa saaxiibka Sidiiq, ninkan oo taangaan kusoo wada kornay, so ninaan deeply respect weynu hayo weeyaan, waan isnaqaano, so waanu soo wada kornay. And I believe na isaga abilitygiisa iyo waxtarkiisa shakhsiyan I believe him. So questionkayga waxa weeyaan, individualska like isagoo Sidiiq oo kaleeto oo haysta qualitygii, how you guys set up to be successful isaga inaad caawisaan? Because more often waxa dhaca waxa weeyaan shakhsiyaad saasoo kale u wanaagsan baa imaanayo meel la yaro qurxiyo, laakiin hoos dhooqa ah oo carpet qurux badan loo dhigo, then wuu ku dhacayaa qofkii. Then so sideed idinku as authorizerska iyo boardku aad u caawinaysaan inuu ninkani noqdo nin successfula, toolku oo dhan haysta, ka soo baxaya shaqadiisa, aanad ku hareeraynaysaan dad quality leh? That's number one. The second is iskuulo badan oo idinka ku jira, sida kan Faribault oo kaleeto, waan la socdaa, qualitygooga academic is very low, fact marka laga hadlo. Laakiin sideed idinku aad uga duwanaanaysaan waxa imika ka taagan St. Paul ay jira ama Minneapolis? Because already up to eight schools baa struggling. Laba imika waa la xidhaya this summer, inta kalena wax probation bay ku jiraan. Ma odhanayo iskuulkan wuu fail garoobaya, bar waxaan leeyahay, maxaad idinku kaga duwan tihiin kuwa jira ood ummadda ku soo kordhinaysaan? Intaasaa imika kusoo koobaya labadaas su-aalood.
Waa su-aal fiican. Waa run, iskuulkan horta waa cusub yahay. Marka waxaan ku ballan qaadayna horta the carpet's clean. Waxaan soo dhigi doonaa brand new carpet pretty soon. Weliba maana soo dhigi, waa shaqada socota. It will be very clean. Wax kalena ma ahane, waa run. Waxaa la rabaa in la isla xisaabtamo. Advocacy groupska adiga Fatuna caawa aad nagala jirtaan, waxaa laga rabaa idinka laftiina waalidiinta aad waa aragtaan the difference between the traditional public schools and the charter schools. Optionskaan haysano waa ogtiin. Marka in waalidiin badan aad train garaysaan to hold the schools accountable. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa maamulka iyo macallimiintu inay helaan taageeradii loo baahnaa si ay u noqdaan dad u hela wakti ilmahan waxbarasho fiican lagu siiyo. Waxaan usoo diyaarinay manhaj heer sare ah. Iskuulka aad ka hadashay, muxuu ah, Faribault School Districts for the last 20 years, if you were in Minneapolis, waa ogtahay, lowest of the low, lowest of the low. It's a crime waxa ka dhacay Faribault oo carruurta Soomaaliyeed ku dhacay, to be honest. Laakiin iskuulkaas Surad, it's not low. They have actually, students have improved three, four grades in one year. That is the fact. It's on MDE. Anybody can check. Wax macnaha wax la iska sheegaya ma aha. It's available, publicly available information. Laakiin waxaan rabnaa, walaalayaalow, ilmaheeni inaan soo dirin, inaan dhihin iskuulkii bay aadeen, tarbiyeeya. That is the model of back home ka jira. Modelka Maraykanka waxaa la rabaa waalidku ilmihiisu inuu la socdo, uu og yahay every assignment, whether they turned it in or not. Ilmuhu markay ku yimaadaanna warayso, ay ku warramayaan. Markay ku warramaan waa ilmaha dhihine dhegayso, waxay kuu sheegaan kula xisaabta macallinkooda. Hadduu macallinku wax iska bedeli waayo, maamulka u keeno. Hadduu maamulka wax ka qaban waayo, boardka imow. We meet every month. Waa public. Waxaan soo dhejinaa waqtiga la kulmayo. If you are a parent, you have a concern, You can come and talk to us. Waa mahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynaa caawa.
Aad iyo aad baad dee u mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa, Cabdisalaam, raalli ahaada, inaan hal jaanis waxaa nala fadhiya nin qoraa ah, Tarabi Jaamac oo gadaal fadhiya, buug uu qoray inuu wuxuu rabaa walaalkeena Cabdisalaam, nin qaalib nala joogo caawa marti noo ah oo soo sharfay runtii, uu guddoonsiiyo. Soo dhowow.
Bismillah.
Misbaax.
Waa idin salaamayaa. Buuggan waxaa la yidhahdaa Misbaax, doorka suugaanta Soomaaliyeed ee ku leedahay waxbarashada. Maadaama aan
Marka waxbarashadii buu soo gelaya isaguna.
Kind of, yeah. Waa experience anigu dadka Soomaaliya high school kusoo dhameeyay baan ahay. Halkaana 10 sano u dambeeyay waxaan shaqaale ka ahaa St. Louis Park districtiga waxbarashada. Marka magacan Misbaax waxaan kuu soo yar saxeexay.
Maasha Allah.
Alustaad Xasan Sheekh Muumin oo dabcan
La wada garanaya, Allah u naxariisto.
literature-ka aan u baahnay in la tacriifiyo heestiisii waa macalinka Xasan Samatar qaadi jiray weeragu Misbaax ka soo dhex muuqda.
Maasha Allah.
Ka buuggaan rabaa inaan maarata ku guddoonsiiyo insha Allah.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.